Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabteyda. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa jiro fitamiino fara badan kuwaas uu jirkeena aad ugu baahan yahay. Haddii ay yaraadaan, keeni kara dhibaato caafimaad. Sidoo kale badnaanshahoodana aysan jirka u fiicneen. Mar badan waxaa dhici karto in aad booqatay isbitaal ama xarun caafimaad, dhakhtarkana uu kugu yiri waxaa jirkaaga ku yar fitamiin hebel ama fitamiinkan qaado si uu kuu caawiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah fitamiinada uu jirkeena u baahan yahay, shaqooyinka ay u qabtaan jirkeena, hadduu yaraado waxyaabaha imaan kara. Waxa aan ku horumareynaa, hadduu Alla weyne raali ka noqdo, fitamiin A. Waa mid ka mid ah fitamiinada uu jirkeena aadka ugu baahan yahay. Waa fat soluble vitamin. Waa fitamiin lagama maarmaan u ah jirkeena, ayna tahay qofka inuu qaato maalin kasta. Jirkeena waxa uu u qabtaa shaqooyin fara badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah, waxa uu caawiyaa aragga ama indhaha. Waxa uu qayb ka qaataa inuu qofka aragtidiisa ay noqoto mid caadi ah oo si waadix ah wax u arki karo. Sidoo kale waxa uu qayb ka qaataa inuu qurxiyo maqaarka. Haddii uu jirka ku yaraado, waxa uu sababi karaa in aragga qofka uu yaraado ama uu daciifo. Sidoo kale haddii qofka uu ku yaraado, waxaa laga dareemi karaa maqaarkiisa wuxuu yeelanayaa haaro iyo wixii la mid ah. Waxaa jiro cuntooyin laga heli karo oo aad ugu badan yahay fitamiin A-ga. Waxaa ka mid ah beerka, gaar ahaan markii aan aad loo bisleynin waa uu ku badan yahay, waxaa ku jiro xaddi badan oo fitamiin A ah. Sidoo kale cuntooyinka laga heli karo weliba aadka uu ugu badan yahay waxaa ka mid ah karootada. Waa meesha ugu badan oo laga helo fitamiin A. Marar badan waxaa aragtay inaad la xiriirto dhakhtar indho, isla markaana uu kugula taliyo inaad qaadato ama aad isticmaasho karootada. Sababtu waxay tahay waxaa ku jiro xaddi badan oo fitamiin A ah. Sidaa awgeed aad ugu dadaal isticmaalidda ama cunista karootada. Wuxuu kaloo aad ugu badan yahay fitamiin A-ga ukunta qaybteeda jaalaha ah. Waxaa ku jiro xaddi fara badan oo fitamiin A ah, kaas oo kaa caawinayo in jirkaaga uu yeesho fitamiin A fara badan. Fitamiin A deficiency hadduu ku dhaco ama uu ku yaraado jirkeena, waxyaabaha uu keeni karo waxaa ka mid ah: number one, qofka maqaarkiisa inuu qalalo, maadaama aan soo sheegnay inuu ka qayb qaato soo saaridda unugyada maqaarka iyo qurxinta maqaarka. So hadduu qofka ku yaraado, waxaa ku imaaneyso maqaarkiisa in uu qalalo. Dhibaatada labaad oo imaan karto haddii fitamiin A uu ku yaraado jirkaaga waxaa waaye indhihii inay ku qalalaan oo biyihii indhaha in ay yaraadaan. Waxaa dhici karto hadaa dhakhtar la xiriirto inuu ku yiraahdo indhahaaga way qalalan yihiin, kadibna uu kuusoo qoro daawooyin ay ku jiro fitamiin A ama uu kugula taliyo qaadashada kaaroodka iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed ku dadaal cunista cuntooyinka ay ku jirto fitamiin A. Dhibaatada saddexaad oo ah midda ugu muhiimsan uu keeni karo fitamiin A hadduu jirka ku yaraado waa qofka aragtidiisa ama indhaha aragtidooda inay yaraadaan, gaar ahaan xilliga habeenkii. Qofku wuxuu isku arkayaa inuu si fiican uusan wax u arki karin, waayo waxaa jirkiisa ku yar fitamiin A. Ugu dambeyn, haddii aad isku aragtay indha xanuun ama maqaarkaaga inuu qaleel yahay iyo wixii la mid ah, ku dadaal isticmaalidda cuntooyinka ay ku badan tahay fitamiin A sida karootada, afakaadhada, ukunta iyo wixii la mid ah. Aad u isticmaal oo ku dadaal. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.